Mar koowaad, sanad guuro wacan, sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo markii la aas-aasay ONLF. Runtii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya halgankan ay samaynayso xaqiiqatan dee waa mid diiniyan inaan waddankeena difaacano waa waajib ina saaran. Xagga kaleetana xubul wadani waxaan kaga dayanaynaa xabiibkeeni Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee. Markii nabiga uu ka haajirayay Mako, waa kii intuu istaagay dusheeda yidhi: "Makoy, kaama tageen haddii aan laga kaasaaraynin. Waxaa tahay meel aan ugu." Xadiiska micnihiisu wuxuu ahaa, waxaa tahay yacni khayrul dhulka, waxaa tahay meesha ugu khayr badan, sidoo kale xaggaygana meesha looga jecel yahay ayaa tahay, kaamana tageen ilaa waa laga kaa saarayaa. Marka dee nabigaana ku dayanaynaa, qudwa ayuu nabigu noo yahay, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee. Xubul wadan marka inaan samaynana nabigaan kaga dayanaynaa. ONLFna xil raadis mehe, waa xaq raadis. Xil raadis iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoolo raadis maahana, waa xaq raadis. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in ay xil raadis yihiin. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, waxaa dhacday gabar baa waxaa soo doontay saddex nin. Marka nin ka mid ah wuxuu ahaa oday weyn oo lacag badan oo lacag haysta, mid wuxuu ahaa iska normal life uu ahaa, midna waxba muusan haysanin. Kadib marka gabadha aabaheed baa u yar, wuxuu yidhi: "Waa lagu soo doontay, maxaan sameeyaa? Saddexdaasina waa kusoo kala doontay." Waxay tiri: "Aabba, saas miya ahaa? Adi ii door, ninkaa adiga rabtid ii door." Odaygu wuu fikiray, waan naqaanaa aabayaashan dee waxay rabaa moogtahay odaygan weyn oo lacagta haysto. Marka wuxuu yidhi: "Gabadhaydii waxaan ku siinayaa," uu yidhi, "marka ninkan weyn oo odayga ahoo oo waxaan ku siinayaa lacagta leh." Waxay tiri: "Aabbo, mustaqbalkayga adiga ii door." Wuu fikiray, wuxuu is yidhi: "Malaha wiilkan yaree nolosha inta ku filan haystay rabtaa." Hay, wuxuu yidhi: "Aabbo, saas hadee tahay waxaan ku siinayaa ninkan yacni lacagta dhexdhexaad iska ah, ninkaan aan ku siinaya." Waxay tiri mar saddexaad: "Aabbo, waan kugu celiyey, mustaqbalkayga adiga ii door." Wuxuu is yidhi: "Mana siin kartid ninkaan waxba haysanin, hooyadiis canjeerada la cune, laakiin iska calool adayga iska sii." Wuxuu yidhi: "Waayahay, wiilkaan yare waxba haysanin aan ku siinaya." Markaas afraadii ku celis, waxay tiri: "Aabbo, anigu waxaan ku yidhi mustaqbalkayga adiga ii door ee adiga ii door." Wuxuu yidhi marka saddexdii nina uu wacay, kaaliyuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adiga magacaa?" Wuxuu yidhi: "Yuusufaa la yidhaahdaa." "Suurata Yuusuf ka baxuu yidhi. Wuu dhammeeyey, wuu ka baxay. Kii labaad u yeer, wuxuu yidhi: "Magacaa adi?" "Yoonisaa la yidhaahdaa." "Hay, suurata Yunis ka bax." Waana kii midka koowaad Yuusuf ka baxay waa kii lacagta haystay odayga weyn ahaa. Kii labaadna waxaa waaye, wuxuu yidhi: "Magacaa?" "Yoonisaa la yidhahdaa." Hay, wuxuu yidhi: "Suurata Yunis ka bax." Waana kii iska normal life ka ahaa. Kii saddexaad u yeer, wuxuu yidhi: "Magacaa adi?" Wuxuu yidhi: "Yaasiinaa la yidhahdaa, laakiin Ikhlaasaa la igu yeeraa." Markaas baa wuxuu yidhi marka: "Ikhlaas maa lagugu yeeraa? Haa. Hay, suurata Ikhlaas ka baxuu yidhi. Suurata Ikhlaas uu ka baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anigu gabadheyda waxaan siinaya ninkan oo Yaasiin la yidhaahda, laakiin Ikhlaas loogu yeero marmarka qaar." Wuxuu yidhi marka labadiinna waxay dhaheen: "Sheekho, seewa adi cadaalad ma uu ku dhaqmin, anaga magacayaashana sheegnay, suuradaheena weydiis, waa ka baxnay ninkan cadaalad." Wuxuu yidhi: "Waxaan u rabaa gabadheyda nin samato bixin kara." Yacni ninkan wuxuu ku fikiray suuratu Yunis Yaasiin lagu yirahda ma aha, Yaasiin ma kasaysid, maxaa kasee marka? Ikhlaasaa kasee. Hay, Ikhlaasaa la yirahdaa, saasuu ku yiri. Marka anaga haddaan nahanay jooxo, waxaan rabnaa nin samata bixin karo oo yani xornimada noo horseedi kara. Laakiin anaga yani xil raadisna ma nihin oo xilkaas inaan qabanno, hoggaankaas aan qabanno dan nooguma jirto. Keliya waxaan rabnaa in qof yacni waddankeena xornimo u horseedi kara. Waxaan leeyahay Ogaadeenaya xorowdo. Waa lagu dheeraaday dee, dadkii kalena waa wada hadleen, waa lagu caajisay. Marka waxaan leeyahay Ogaadeenaya xorowdo. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.